Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: beesha caalamka ayaa war waxay kasoo saartay shirka dhex maray madaxda maamul goboleedyada dalka. Ciidan badeed ka socda wadan aan bad lahayn ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waxaa jira qaar kamida dad u dhimanaya weli cudurka COVID-19 iyadoo tallaalkiisa dalka la keenay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee coronaviruska. Soomaalida ku nool dalka Indunuusiya ayaa waxa ay dalkaasi ka dhigeen dibadbax. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu si kulul u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dowladda UK ayaa waxa ay ku baaqday in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Seteembar. Maamulka degmada Dayniile ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay deegaankaasi. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.